Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ay taariikhdu tahay 27-ka May 2021-ka, waa maalin weyn xaqiiqdii oo taariikh ah, baal dahab ahna ka geli doonta geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Kadib dhowr maalmood oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho uga socdeen wadahadallo ku dhacay jawi mas'uuliyad, tanaasul iyo isqancin ku dheehan tahay, waxaan ugu dambayntii, innagoo tixgelinayna danta guud ee dalka iyo dadka, ku guulaysannay in xal iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu gaaro arrimaha madmadowga ku jiray ee doorashooyinka dalka. Iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa, sida arrinta Gedo, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkisnimo, taas oo inoo fududaysay in aan wakhti kooban xal uga gaarno arrimihii laysku haystay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaalkii uu geliyey hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyey oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay, waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaaminno si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Iyadoo aan ka ambaqaadayno heshiiskii 17-ka Sebtembar, waxaa mas'uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta. Arrintaas aad ay muhiim igu tahay. Waxaan maamul goboleedyadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkii iyo garab istaaggii adkaynta xasiloonida iyo dowladnimada, aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas'uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka. Waxaan marna la iloobi karin dardaarankiinnii haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dacooyinkiinnii niyadda ahaa ee aad sida joogtada ah iila wadaagayseen, kuwaas oo runtii dhaliyey guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran. Aniga oo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafinno, quluubta isku furno, niyad wanaagna la imaanno. Marka aniga waxaan idinka codsanayaa inaad cafisaan. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan Doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas'uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Sidoo kale beesha caalamka waxaan uga mahad celinayaa kaalintoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, anigoo ka codsanaya taageerada farsamo, siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka. Ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta hortayda yaallaan. Midna ogaada, soo dhowaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhowaada.
Hogaamiye waa daniye, daniyey hayaan isagaa u galay inaanuga gudubna hore halkii kala guur ugu xumayd, halkii kala guur ugu xumayd. Hogaamiye waa daniye, daniyey hayaan isagaa u galay inaanuga gudubna hore halkii kala guur ugu xumayd, halkii kala guur ugu xumayd. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, cid kale, cid kale, cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, cid kale, cid kale, cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Waa lagu hanwenyeheedhe, hamuun baa lagu qabaayeheedhe. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, daniyow hanagu halayn cid kale, habanagu halayn daniyow cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka, dhammaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dowladda Federaalka iyo dowladaha xubno ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ugu horeeyaan guddoonka labada aqal, dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynenimada iyo mas'uuliyiinta kale ee kala duwan ee golaha fadhida, wakiilada beesha caalamka, madaxda iyo mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, saraakiisha iyo ciidamada amniga iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dowrkiisa hogaamineed iyo fududaynta qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo dowrkii ay madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka ah ka qaateen wadahadallada Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinta munaasabaddan oo lagu soo xirayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo bogaadinayaa taageerada beesha caalamka oo runtii ahaa dadaal badan geliyey sidii aan heshiis uga gaari lahayn qabsoomidda doorashada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan maanta idinkula qaybsado farxadda dhammaystirka wadahadalladii u dhexeeyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ee muddadan ka socday magaalada Muqdisho ee aan uga hadlaynay xallinta caqabadihii hareeyey fulinta heshiiskii aan 17-kii Sebteembar 2020 ku saxiixnay magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyo marwooyin, warmudkiyeedka halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray hirgelinta doorashada dalka, iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020. Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad dhiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah, maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas'uuliyadda Alle hortiisa ah iska saarno sidii looga midho dhalin lahaa geeddi socodka dowlad dhiska dalka, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaaleynta dastuurka ku-meelgaarku ugu horreeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa hay'ado dowladeed oo ilaaliya qiyamka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, fuliyana danahooda masiiriga ah, iyagoo loo marayo hannaan dimuqraadi ah ee heshiis lagu yahay. Sidaa daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad uga fiirsadaan marxaladaha kala guurka ah ee dalku marayo, si wadar ogolna ay uga gudbaan caqabadaha ka imaan kara. Waxaan kale oo ii muuqata inay si midaysan uga wada shaqeeyaan marxaladda ka dambaysa doorashada oo ah marxalad xasaasi ah oo habboonayn in dib loogu noqdo khaladaad badan oo marar kala duwan dhacay. Qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda la iskala xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, amniga qaranka iyo in la isla kaashado sidii cadowga Al-Shabaab iyo Daacish dalka loogu xarayn lahaa. In dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland. In dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna iyo in la hirgeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoomidda doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada oggol ah, annagoo ka duulayna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyadii lagu hirgeliyey heshiisyada lagu hirgelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibaday ra'iisul wasaaraha iyo midowda golaha midnimada qaranka, midowda musharaxiinta, beesha caalamka iyo qof walba brotokoolku halkan ku jooga inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ficlan waxaan u daynay in markii hore aan isku ogeyn in hal qof noo hadlo, sababtoo dadka wakhtiga aada u dheeraa, laakiin waxay ka fursan weynay in niyad wadaag la muujiyo qof waliba ha hadla la yidhaahdo. Waxaa hubaala Dowladnimada Soomaaliya waa mid nugul, marxalado adag iyo caqabado badanna soo martay, u baahan mar walba in loo turo. Haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo noocay u soconayso, oo nooca baarlama doorashadu ay tahay midda beyska u ah ilaalinta dowladnimada Soomaaliya, waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato. Arrimaha qaarkood hadday dhacaanna waxaa adkaanaysa in xal laga gaaro. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha iyo golahan wadatashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo beyskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa doorasho in la aado sida ugu dhaqsaha badan, doorasho ku dhacdo, kalsoonida dadka la soo celiyo, taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damac ah dhibaataa dhacaysiya maxaa dhacaya, see wax u dhacaya. Waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inugu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay, anoo u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen, ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakaraynay waa laysqaban, siyaasad baa lagu jiraa, wax badan baa layskaga hor imanaya, laakiin baysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku noolnahay midka uu yahay. Waxaan ka mid ahaa lifaaqa aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisu uu ahaa si aan la isu qaqabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapkii ay qaadan lahayd in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabanaa iyo xaggeen qaadnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer deganaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya. Dadkuna ereyada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxbaa la soo maray odhanaya intii laga gudbo, maanta iyo mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna, meeshaan aadayno, seen horey ugu soconnaa, intaa ay ku dhammaato. Iima muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waa wada garanaynaa, waddankeennu midkuu yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa, waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guud ahaan golaha xukuumadda, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada labada aqal, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxweyneyaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka, madaxweyneyaashii hore ee dowlad goboleedyada, hogaamiyaasha ururada siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah ay ugu horeeyaan culamaaudiinka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, wakiilada beesha caalamka, bahda saxaafadda iyo bambeyda, marti sharafta kale, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga cudur daaro wakhtigii oo dib nooga dhacay. Waxay ahayd barnaamijkeenu inuu saaka bilowdo. Waxaanan idinka mahad celinayaa dulqaadkiina. Ilaah baa mahad iska leh oo mar walba noo suurtogeliya oo noo fududeeya kulamadan noocan oo kale ah, khaasatan kulankan maantaan isugu nimid oo ah gabagabada wadatashigai qaranka uu hoggaaminayey ra'iisul wasaaraha, qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda iyo gobolka Banaadir. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, kulligiin aad ka soo qayb gashaan Xafladdan aan ku soo gabagabaynayn, aan ku soo xirayno wadatashigai guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho, wuxuuna noogu dhammaaday guul yuu noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinnii faraha badnaa iyo dadaalkiinnii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raalli laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay. Waxa weeye guul iyo ahayd guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahamnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan deganaashay rabaan, deganaashay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa juhdiga aad geliseen maanta ummadda Soomaliyeed inaad ka farxisaan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, hoggaankiisa uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah, dadaalkiisii faraha badnaa uu dhabar adeegay, uu u dulqaatay doodii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay. Intaas waxaa dheer nabaddoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro. Waad ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan, sidaad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibraddeedana waa leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, madaxdii halkan soo istaagtayna ay idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas'uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas'uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay. The ball is in your court, saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacbiga guud ahaan kaalintoodu waxaa weeye inaan idin kaalmayno oo aan idiin duceyno oo aan idinkuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeennay hawshaan. Waxaan idinkuu ducaynay inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Hawl sahlan ma aha, dhammaystirkeeda waa naqaanaa. Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo doorashadan ay noogu dhammaato doorasho nabada, doorasho hufan, doorasho xalaala. Murashax kasta, qof kasta oo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto, inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin, aad cadaalad u samaysaan. Waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo koontada ama qaybta dumarka. Yaan rabaa hoos inaan ka xariiqo. Dumarku waa lafdhabarka bulshadeenna weeye, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenna weeye, waa gabdhaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaad xuquuqdooda xaqiijisaan oo kootada la sheegaayo oo ah 30% inaad muujisaan. Markaan inaan 40 gaarsiin karno hadduu Eebbe yidhaahdo.
Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheega weeye. Marka cafiskaas Ilaahay hanoo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah. Waxaa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada. Insha Allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.